Waxaan maanta halkan anuu fadhinaa oo shirkan jaraa'id u qabananaa inaan ka hadallo dhibaato jirta dalka, gaar ahaan gobolladan galbeedka oo aanu dhulka qaarkiina soo marnay maalmihiina dhaafay, dhulka qaarkiina aanu u dirnay dad xogogaala oo aan ku kalsoonnahay. Dhibaatadaasi oo ah dhibaato ka timiday abaarta dalka ka taagan oo markii hore xooggeegu ka dhacay gobollada bariga, dad badan oo halkaa deganaana ayna soo qaxeen oo ay soo barakaceen oo yimaadeen gobollada, gaar ahaan gobollada galbeedka, siiba gobolka Awdal. Dhibaatadaasi waxay keentay dadkii soo qaxay iyo dadkii joogay wixii xaab yaree yaallay inay marka ka fara baxeen oo aanay waxba ku hadhin, oo ay abaartii bariga oo kale hadda halkan ka taagan tahay. Taasi waxay keentay dadkii soo qaxayna iyaga oo wixii ay haysteen xoolahooga marka horeba ka dhammaadeen oo aan hoy haysan oo aan hu hagaagsan haysan, ay dhulkuna ay iminka ka taagan tahay. Weliba waxaa ka sii daran dhaxan aad u adag oo ay dhibaato ku tahay dadkii noloshoodii. Waxaan dhibaatadaas waxay keenaysaa in dadkii joogay iyo dadkii soo qaxayba ay hadda isla taagan yihiin barabax, oo haddii aan Ilaahay wax keenin oo aan dowladduna iyo dadka waddanka ku nool iyo gobolkuba aan loo gurmanin, ay gaari doonto marxalad aan waxba laga qabanin. Dowladdu way timaaday dhowr jeer, waan maqalay oo kormeer baa loo yimiday. Waxaa la yidhaha bocolaha inta birta loo siduu ka baktiya, inta la kormeeraya ee dadkan la eegayaba dadkani ma gaadhi doonaan. Mana aragno wax qorshe cad oo dowladda weli ay ugu tala gashay oo aad istiraahdo dadkan maalintay dhibaatadan ka sii adkaata sida tan waa lagu badbaadinayaa, aad istiraahdo oo ama ciidamo loogu talagalay in dadka la ururiyo. Xoolihii cudur baa ku dhacay, way bukoodeen dadkii oo aan waxba haysan oo dhibaatada taagani oo xoolihii yaraan ka dhammaanayaan, cudurku iyagana uu ka dilaacayaa. Marka dhibaatadaa taagani waxa weeyaan waa abaaran hore loo arag, waa abaarunba dadku leeyihin, laakiin waa abaaran hore loo arag. Waxay keeni doontaa in haddii aan si degdega dowladdu qorshe ula imanin oon waxtar loola imanin, inay dadku xoolihii way dhammaanayaan oo la isweydiin maayo haddii aan Ilaahay wax keenin si degdega oo labada wiig soo socda haddaan Ilaahay roob keenin, xoolo dambe oo ku nool dhulkani wax sidee u muuqato laisma weydiinayo. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu abaarta dadka ka dulqaado, laakiin marka labaad dadka gobolka ku nool iyo dadweynaha Somaliland dhammaantoodba abaar sahlan maaha, waa la maqlaya, laakiin hal dadka ha loo gurmado. Ninkii saddexda waqti wax cunayay waxay noqonaysaa inuu waqti qado oo laysku huro wixii la hayo. Dowladdu laakiin waa inay la timaadaa qorshe cad, wixii hore loo ururiyey ee guddiyada abaaruhu hayeen iyo waxa dambaba in qorshe cad lala yimaado oo dadkan la badbaadiyo oo aan lagu eegin waxbaa saa noqon doona. Wixii kale ee qorshe ahee jiraba, ama ha ahaato doorashada waqtigeegii ama wax kastoo kaleba ha ahaatee, in dib loo dhigo oo dhibaatadan abaartee taagani wax kasta way beddelaysaa. Waa in wax kastaba la dhigaa oo gadaal la mariyaa oo xagga hore lasoo dhigaa sidii dadkani loo badbaadin lahaa. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan xoojinaynaa baaqii guddiga abaaraha gobolka Awdal ay jeediyeen 9-kii bisha oo ay sheegayeen in tabarucaadkii maxalliga ahaa ee ay dadka ka ururinayeen inuu gabaabsi yahay, inaanay waxba ka soo gaadhin mucaawanada qaran ee ama heer qaran loo ururiyo ama caalami ka yimaada. Dadkii gudaha joogay way dadaaleen, masaajidadii waxay ururiyeen dhar fara badan oo ay dadka tabaalaysan ee ku soo qaxay ay ka caawinayaan, laakiin kuma fila. Waxa weeye sidaa Maxamed sheegay, qorshe qaran oo ilaa iyo hadda aynu ka gallay dalka oo xukuumadda horseed ka noqotaa ma u dhicin. Bishaa bisheedii bay ahayd sanad ka hor abaartii horreysay ee nagu bilaabatay ee gobolka ka bilaabatay. Xukuumaddu waxay iclaamisay inay 30% dhintay miisaaniyaddii sanadkiina dhaafay oo ahaa lacag ku siman 58 milyan oo dollar. Qorshe qaran waa lagu samayn kari lahaa lacagta intaa la eg. Ilaa iyo hadda cid isweydiinaysa ama ka xisaabtamaysa 58-ka milyan wixii loogu qabtay ummadda ma hayno. Waxaan lahayn xisaabteeda wixii mucaawano caalamka inaga soo galay, hadday Kuwait tahay, hadday Imaaraad tahay, hadday Turkiga tahay, mucaawanooyina wayna soo gaarhaan. Xukuumaddeenii Waxay noqotay xukuumadda aan xisaabtana diyaaru ahayn, ummaddiina aan u naxayn, laakiin aad moodo in xisbi ahaan ay dabadaba ka riixayaan in sidaa ay tahay dadkaa macaluulaya ee naftii u yaaban in lagu dul ciyaaro oo ole lagu dul galo oo doorasho lagu dul sameeyo. Umana muuqato inay xalaal noqonayso waxaasoo kale. Dadkuna inaga yeeli maayo. Cid aynu intaynu gaari dhex qaadano idhaahno sanduuq baan halkaa dhigaynaa meel lagu haraadayo, lagu oomayo oo lagu baahan yahay, cid inoogu soo gelaysaa ma jirtee. Damiir aynu yeelano. Qolada xisbiga doorashada dabada kariyeysaa dib ha ugu noqdaan caqligooda, ummaddana ha u naxaan. Xukuumadduna dee hala timaado qorshihii qaran ee ummaddan lagu dhaqi lahaa ama loogu gurman lahaa. Waa inaan helaa waajibaadka ciidanka qaranku yeelanayo, waa inaan helaa waajibaadka wasaaradda caafimaadku leedahay. Xanuuno badan baa dilaacaya, dadkii waa baahan yihiin. War ha laysu tago, qorshe qaran halala yimaado. Annagu xisbi ahaan waxaanu diyaaru nahay kaalinteeda inaynu buuxino, wixii qorshe qaran ay dowladdu la timaado inaanu ka caawino. Laakiin dee xukuumadda maanta mas'uuliyaddii leh, hantiga iyadaa gacanta ku haya. Maalintay cashuur ururin noqoto, shalay Hargeysana waa lagala soo hadayo, albaabadii waa guryaha lagala baxayaaba laha, Boorama waa la isjoojinayay. Maalintay cashuur ururis noqoto dadka sara jooggaa lagaga qaadaya lacagta, laakiin markay wax qabad noqoto ummaddii baahideedii, dee waxa weeya waxaad arkaysaa inaan wax qorshe ah oo laga leeyahay aanu jirin. Xukuumadda waxaanu ku adkeynaynaa inay qorshe cad la timaado oo lagu taakulanayo dadkan abaaru heleen. Waxaanu ka dalbanaynaa xukuumadda, sidii xisbi ahaan baanu anagu Nairobi qayladhaanta u geynay, inay qayladhaan caalamiya sameeyaan, wixii soo gaadhina inay ummaddan si siman ugu qaybiyaan.